Calaykum gulata sharaftana meel ka soo dambe TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaagin alif daraagada inta diyaarsiin kulli qodobada warkanka weyn waliba kumadaha. Dowladda Soomaaliya waliba iyasa adagan beenaytay islamarkaasina ku horkoytay intii markale reedan dhaka dhageysadowka dacwadda badda ee taal maxkamadda cadaaladda adduunyada ee ICJ ee dalka Holland ee Netherlands. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cusmaan Abokor Dube oo shir jaraa'idka qobada beledka Muqdisho iyo weliba sheegay intii dowladda Soomaaliya marna ogolaado doon intii markale reedland dhanka dacwadda mase dhegeysadowka dacwadda hortaala maxkamadda ICJ. Dowladda Soomaaliya weliba sheegtay intii iyo daruufo marag afaraad reedan dhakaw dhegeysadowka dacwadda badda Kenya Soomaaliya, islamarkaasina arrintaasi ku horjeedaan. Wasiir Dube ayaa sheegay intii Kenya iyo marwalba gudbiyaasha cudurdaaro iyo marmarsiyo sharciga kukadhumadaas, taasi muujiyaasa xaqdarada iyo kafadaas intii ka qaadata hoolaha Soomaaliya. Wasiir Cusmaan Dube waliba sheegay intii dowladda Soomaaliya marna weelo doona intii reedland dhanka dhegeysadowkaasi mudaysan 15-ta Maarso oo hadareerta. Wasiirka warfaafinta Cusmaan Abokor Dube iyo tilmaamay intii dowladda awood lahan Kenya badiye qaadata, islamarkaasina qoraalka Daily Nation lakabaahiye wasaaradda arrimaha dibadda Kenya kubahikaasi oo dowladda sheegtay inti sharci jarna Soomaaliya ka muujiyaasa niyadjabka go-aanka kubahi maxkamadda. Dowladda Soomaaliya muddo dowladda Kenya muddo 7 sano ka dambeysay sababan nagati reedan dhakow dacwadan dhexayta lamada dal 2014-tii iyo haytay markii dowladda Soomaaliya gudbiday maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ee kiiska dacwadda ee lamada dalan dhexayta. Howlgallo ciidamada xoogga dalka iyo kasuubiyan gobolka Shabeellaha Dhexen weliba la sheegay intii Al-Shabaab lagu saaray deegaano fara badan. Ugu yaraan shan qof yaalaha qobodi hanasiyo lakatuunsi intii argagixisada iyo ka tirsan kureed markii howlgal ciidamada iyo kasuubiyan deegaanada bararka ku toosan caasimada Jowhar ee Hirshabelle. Se saraakiil iyo sheegeen howlgalkan yaa la qaadan ciidamaha ku shaltabay deegaano iyo fadhiisan kaleyn Jowhar, Ceelbaraf, Xawaadle iyo goobo kale. Argagixisada Al-Shabaab ayaa laku saaray deegaano dhowr xukuumada Tabaluuga, Shamiito, Jiliyaale, Boolodheer, Kajafey, Warciise iyo hano kale, iyo saraakiilana sheegeen intii laku furadii argagixisada maleeshiyaadka Al-Shabaab huba. Ciidamada iyo waliba sidoo kale shafalay fashileen qaraxyo maleeshiyaadka iyo ka duugan jeeda teeska hirow deegaanada howlgalada laka fuliyay. Waa in howlgalkaasi warajareen fuliyeen ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad commandoska Danab, Harmacad iyo sidoo kale aan dowlad goboleedka Hirshabelle. Deegaanada howlgalada laga suubiya dhammaan waliba hooseedana Jowhar qiyaasii 30 kilomitir anjaran, waana ina deegaano muhiimad baleeran leh iyo maleeshiyaadkana dadka meelasirow iyo duleysadaayaan 7dii sane sanadooyinka ka dambeeyay. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland waliba iyo meelmariyeena hindi sharciyeedka laka ilaaliya goobaha taariikhiga ee Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo shir gudoomiyey shirka toddobaadlaga ee golaha xukuumadda kaasi oo uuse ku heli wasiir madaxweyne ku-xigeen sheeye Axmed Cilmi Cismaan Karash, walina lankudoohay ahamiyadda deegaanada Puntland, goolaha xaaladda gobolada iyo degmooyinka, horumarinta walbarashada, ansixinta sharciyeedka goobaha taariikhiga ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo golo kuwarbiyi xaalad dalka mara soona sheegay intii xaalad dalka ee tato doorashada lanka heli 2020-kii bili Sebtembar lafado intii la meelmaray. Puntland ayaa weliba markasab iyo qaadasa sideeyo kuguduba lahayd marxaladan Soomaaliya, welina jeediyaas intiisa dhaqsi leh leniska kaseeda beledka Muqdisho oo hay-ada dastuuriga iyo meelasay lakukadawasidii doorashada markale lanqobada lahay. Maamulka Koonfur Galbeedna waliba geekiyoona golo wasiirada nisco eena kulan iyo onkudooyin arrimo muhiim ee madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo shir gudoomiyaha kulankaasi weli lakudawahay arrimo kumadata amniga, dhagaalaga iyo gargaarka. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba shirka golo wasiirada toddobaadlaga eh sidoo kale warbixin lakuka dhegeystay walaain qobsami wasaaradda dastuurka ee maamulkaasi iyo howlwadeenada. Maamulka beledka Gaalkacyo ee Galmudugna waliba bilaaban burburinta goobo sharci daraga ee oo lakagado walyaabo maanduuriyaalka ah. Waliba maalintii lixaad galay maamulka degmada Gaalkacyo intiyo wadooyinka jidatee dhismayaalka qaabdarada landhas iyo burburiyaan hanasi oo suuq weyn ee beledka Gaalkacyo Walina geeka goobo sharci darada laka burburiyey kumada dukaamo lakakeeda khamriga wala maandooriyaga ee ciidamada baleyska iyo maamulka iyo galanta ka hayan howlgalkaasi, islamarkaasina dadka laka tuhmi xabsiga dhakaan. Mustafa Maxamed Shaare oo kumada howlwadeenada dowladda hoose geeka aan xil saaran ay burburinta goobo sharci darada iyo warbaahintan ku warbi, walina sheegay inti la burburiyey goobaha ganacsiga khamriga iyo mukhaadaraadka laka gado, islamarkaasi in lasii wada doona. Walina arrintan qayb ku ata sidii lah naga lahay suurada degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudugga. Burburinta dhismayaalkan sharci darada iyo waliba galaan maalintii lihaad iyo ona muuqdan hano bulshada swinyahan dhawaayas, maadaama beledka suuradiis laka taliyahaya. Ugu dambeyntiina 19 xubnood oo laka aaminsiintay Boko Haram Nigeria iyo ka tirsanyiya laka dilay dalkaasi. Howlgalla qorsheysan oo la ciidamada militariga Nigeria iyo suubiyan laka dilay 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Boko Haram. Bayaanka kubay ciidamada Nigeria waliba laga xaqiijiyay dhimashada xubnoogaasi, qaar kalena iyo dheebaha deerta. Howlgalkan iyo weliba kudhiya waqooyi bari dalka Nigeria. Ciidamada waliba la sheegay intii galanta ka dhakan shambaabur iyo rasaas badan. Kooxda Boko Haram iyo howlgalay argagixina kuwada dalalka Nigeria, Cameroon, Chad iyo Niger ee galbeedka qaaradda Africa. Guulita sharaftir warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtansan ku guuladaasagna intanikeke.